Xilliga saxda ah ama da'da saxda ah ee caadada ku go'do da'dee waaye? Caadooy, adiga maxaa sababay inaa xanuun ku timaado? Gabar yahey, adoo gabare oo weli aana guursanin inaa caadada ku xanuunsato, inay caadadaada yaraato, inay caadadaada socod fiican yeelan weyso, inay caadada bishii dhexdeeda laba mar, saddex mar ay kugu dhacdo, inay caadadii markay kugu dhacdo 10 maalmood ay joogto, in caadada markay kugu dhacdo aan lagula hadli karin, dabeecadaadii oo dhan ay lumisay, maxaa sabab u noqday? Intaa meel fadhiisatay weli mis weydiisay maxaa keenay caado wareerka, maxaa keenay caado qalqalka, maxaa keenay caado yarida, maxaa keenay caadada inay maalmo iska badnaato, markayna tana iska timaado? Maxaa sababay? Muxuu yahay xanuunkaas? Maxaase lagu magacaabaa? Muxuuse yahay xalkiisa? Weligaa intaa meel fadhiisatay mis weydiisay damulxeed, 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 dhiigga caadada, dhiigga caadada, dhiigga caadada, dhiigga caadada, maxaa sababay inuu caadadaas qalqal oo ku imaado? Ma xagga hormoonka lagaa haystaa? Ma ugxaantaagaa daciife? Ma tubooyinkaagaa xiran? Intee si wax ka yihiin? Ma gudniinkii lagu gudaa wax ka qaldanaayeen? Ma barnaamijkaaga wax badan ka duwan ka bedelan yihiin? Maxay tahay sababta caadadaadi ku dhacdo? Caadooy, adiga maxaa caado lagugu talagalay inay kugu dhacdo? Bil walbana maxay in lagu qoray inay hal xilli kugu dhacdo? Halkii xilli ay kugu dhacaysayna qalqalkan maxaa keeno caadada ku tacalluqo? Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo.